Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa u soo xidhay hay-adaha dowladda tababar ku saabsan hirgelinta miisaaniyadda ku salaysan barnaamij hooleed. Ujeedka tababarkani ayaa ahaa in miisaaniyadda 2026-ka ay ku soo gudbiyaan si waafaqsan howlahooda shaqo iyo qaabka ay u hirgelinayaan agaasinka waaxda, qaybta iyo mashruuca. Munaasabadda xiritaanka oo ay goobjoog ay ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda ee hay-adaha dowladda ayaa waxa uu khudbad kooban uu ka jeediyey xiritaanka wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, isaga oo sheegay in qorshahani uu muhiim u yahay horumarinta hanaanka diyaarinta miisaaniyadda ee ku salaysan waxqabadka dhabta ah. Wasaaradda maaliyadda ayaa wax ka bedel ku samaysay habraaca diyaarinta miisaaniyadda, iyadoo laga bedelay in ay diiradda saarto soo iibinta agabka iyo adeegyada lagu fulinayo howlaha sanadlaha, lagana dhigayo in laysku wada xidho qoondeynta miisaaniyadda iyo adeegyada ay bixiso hay-ad kasto.